Oo yaa dhisaya dhulka? Waxaa bixiyey Hormuud Telecom, Hormuud Foundationaa bixisay. Waayahay, ha bixiyaano, yaa dhisaayo? World Bankigaa dhisaayaba. Yaa loo dhisaa? Dadka barakacay, dadka guryaha laga jibiyey, dadkii waxaa loo dhisayaa ee ku jira buushashka. Qorshaha waaraa la yidhaahdaa. Adduun abaanacla xeebta Jasiiro dhanaane, ma Jasiiro lasoo dhaafo oo Garab Cadda lasoo dhaafo oo mane ilaa Ilaahay kuma samadiida halkaasaas ku teedsan badda, 10 guri aa laga dhisaa, wax magaalo cusubba waayo. Cajib. Hase yeeshee sheekadaas waa u soo laabanaya, sheekadaas waa u soo laabanaya. Allaha u naxariisto madaxweynihii Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland, Axmed Siilaanyo. Allaha u naxariisto odagii Soomaaliyeed. Allaha u naxariisto odagii ugu weynaa Somaliland. Rabbi ha u naxariisto madaxweyne Silaayo. Intaasaan leh, aan u soo laabto. Hadhow waan kusoo celi doonaa tacsida madaxweyne Silaayo kusoo celi doonaa. Ha, the legend, qabriga Allah ku nuuriyo madaxweyne. Saaxiibkay Daa'ud Xafar, ina Yuusuf Buurane, war Yuusuf, wiilka Yuusuf Buuranow, war Daa'ud Yuusufow, war qabyaalada bara. Maya, maya, anu fanaan qaran baan ah. War niyo balay qabsanaya aakhiro. War dadkaan aan qabyaaladii baray, dadkaan qabyaaladii aan baray ee aan gaarsiiy in fanaaniinta wada hees qabiil kusoo wada heesaan, waxaan mala ii qabsanaya? War qorshahan mala ii qabsanaya? Ma dembi baan yeelanaya aakhira? Maya, wallahi bilaa tala. Daa'ud waa geliyey geerika, waa ii gala. Daa'ud waa ii geliyey, waa geliyey, waa geliyey. Saaxiibka Daa'ud waa geliyey, saaxiibka Daa'ud geerka waa geliyey. War ma dhibaanow, war ma dhibaanow, laandheerayaasha geyigaa tihiine isku duuba heesaha, heesa samaysta, iskala kiciya, laandheereeya. Ma dhibaanow, imisaa idin lahay nacalaa ogi ku oli weyse? Ma been baa? Gabdhaha ugu quruxda badan Soomaali ma dhibaanay yihiin? Gabdhaha geeyooyinka tinta halkaa ka sharabsanayso inay ma dhibaan yihiin? Waxyaabaha yararka ah nufnimadan iska naga daaya. Waxyaabaha yararka ahee ka laandheereeya, waxaas ka laandheereeya, la qabsada jawiga adduunka, ka laandheereeya waxyaabaha yaana magacaaga caylaaga dhigin. Ma dhibaan waa ammaan, midgaan waa ammaan, whatever lagugu yeero waa ammaan, sababtoo ah laandheeraata, laandheeraha ammaanta gaxdhaa qaata xoogo ag. Haddii xitaa lagu caayo, lagu cusuudeeyo, waa ammaan. Farsamo yaqaankii dalkaa tahay, fanaankii dalkaa tahay, aqoontii dalkaa tahay, quruxdii dalkaa tahay. Adigoo intaasoo dhan ma dhibaan isku haysata, maxaad u fiirinaysaa? Maxaa u fiirinaysaa hoos? Maxaa u fiirinaysaa bastar iyo hoos? Maxaa u fiirinaysaa? Laandheeray, waryaa, waryaa, laandheeray awgaa lagu say. Maxaa samayne? Waa lagu caayi, sababtoo laandheeraa tahay. Maxaad hoos u fiirinaysaa? Kor fiiri, kibir dadka lay, dhiigga waa la bixinaya. Qofka hadda wax la madax ku dhifo, shaqayso. Ma dhibaan, gabdhihiina soo baxa, ma dhibaannimada ku faana, qurux, gabdhaha qurux badanaad tihiin. Maxaa dhiba hoo jiro? What's wrong with you, my sister and brothers? Ha, annaga ma rabno. Haye, fanaaniintu waa idinka, farsamo yaqaanadu waa idinka, weriyaashu waa idinka, aqoonyahanku waa idinka. Haye, yaa laxan sameeya? Yaa hees sameeya? Haye, yaa heesay? Haye, haye, iga dhaafa ciyaar, ciyaarta iga daaya. War sheeka idin hayaa, sheeka idinka dabageynaa. Waa bilaabina topigeeni. Ninkii aabadaahir hayo uu yahay soo wacay. Wallaahi isaga waa ooya. Aabadaahir maxaa kugu dhaha? Wallaahi isaga Qadiijo rabaa, Qadiijo waa rabaa, Qadiijo waa rabaa, wallaahi, wallaahi Qadiijo waa rabaa. Aniga ma jiifa karo Qadiijo la'aanteed. War waa ninkaan 2 habeen ku ballannay inuu sugo 2 habeen. War ninkaani maxaa waalaya? War ninkaan maxaa waalaya? Ninkaani maxaa cadibaya? Ninkaan waxba haye, ninkaan maxaa haya? Iga dhaadhiciya, iga dabageeya. Ninkaan waxbaa gubaya, ninkaan maxaa gubaya? Adeeryaalo, waxaan naag xataa antii raasaan ku dhahay, antii xitaa raasaan ku dhahay, bal magaalada gal foof aan lacag ku siiye. Kaligiis jiifta, kaligiis jiifta, wallahi oo bilaahi oo talaahi, kaligiis jiifta, kaligiis asaga kaligiis jiifta, wallahi, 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 wallahi. Waxbaasa waxbuu bartay odagii, odag waxbuu bartay. Waa layska waalay meeshaan, waa layska waalay, waa layska waalay. Jacayl waxa waa ka waawen yihi. Sooysay waxaan ka gara la'ahay. Ilaahay dhiigga kaa qaad, soo sooy, Ilaahay dhiig kaa qaad, soo sooy. Waa u sheeg habeen maalin kor iyo hoosa ula hadlaya, waxaan fahmi mayso. Ilaahay dhiig kaa qaad. Qof kaloon ogahay waa la hadlay, waxaan ku dhahay qof kalaan la hadlay, marayaan bajaaja ka liidataa baan dhahay. Qof kaloo ogahay yeeli mayso, dhegay isxidhaysaa, dhub laba dhegoodaa xiran. War adduunyadan aabaheed wasta, bal eega. Ha.
War waa tacsiinadee Siilaanyo. Allah u naxariisto madaxweyneheenni, Allah u naxariisto, qabriga Allah u waasiciyo. Siilaanyo waa u tacsiyeynay, Rabbi ha u naxariisto halgamaaga, legend of the legend u ahayo. Waaya, isug marka. Waaya. Waaya, sheeka idin hayaa. Haa, ninka odaga ah aabadaahir videogu haystaa, video ha kusu sugo. Waaya, ikaadiya marka. Allahayo naftaacada iyo nolosha aadmiga mastixaaga how simin. Aaboos fasax waayaa, fasax waa layfaan galay, fasax waayaa, fasax waa fasixi kartaa. Sax wey, waa akhriyey ee tusad, sax waa dukumentigaas, waa fasixi kartaa. Okay, ikaadiya, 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 ikaadiya. Arrimahayna kale waa gelaynaa kiiska maxkamadda, laakiin mar kasta aniga arrimaha guud ee bulshada ayaan ka hormariyaa arrimaha gaarka ah. Arrimaha guud ayaan ka hormariyaa arrimaha gaarka ah. Ikaadiya hal mar. Inaan arrimaha kala galo waxaa ka horeysa inaan arrimaha bulshada shacabka yaan inta badan yaan ku hormaraa. Marka dareenka bulshada ka muhiimsan mar walba wax kasta, dareenka bulshada shacabka Soomaaliyeed. Mar kasta wixii dadka u shaqaynaya oo danta guud ee bulshada ah ayaa muhiim ah. Jiraad haye. Lifeaan ku jiraa. Haye. Hal mar suga.
Waxaa ka soo qaybgalay dowladaha iyo hay'adaha caalamiga.
Okay, suga. Cawaale Cusmaan, haye, waa fiicana, waa fiicana. Ma ninka udeejeenka ahaya?
Waa yar yaraa ballamise ee hooya ka xanuunsaneed, haddana dudumis ka galay. Niyo xaaladii aaday igu adag tahay, in badan waa ku suuraada, laakiin waa igu adkaatay.
Hadda ka hor kuma caawin miya?
Maya, waa ibalamase 25-ka bisha ibalamase, kabacdina waa ku haleeli waay.
Hay waaye, hadda live baan ku jiraa, anaa kusoo wacaya. Bal caawa markaan ka baxa live jaga soo dhig.
Hadduu Ilaahay idhaayo, walaalahay.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waayahay, shirkadda Hormuud Salaam Foundation ayaa waxay qaaday tillaabo weyn oo muhiim ahay qaaday oo aad loogu farxay. Waxay waqaftay, ay ku deeqday 10,000 oo boos oo laga dhisaayo, 10,000 oo guri laga dhisaayo, qoysas looga dhisaayo. Bajetkii ugu weynaay taariikhda wey, 10,000 oo qof, 10,000 oo qoys in guri loo dhiso. Wax caadi miya? Normal miya? Okay.
Foundation waxa ay ku yabooday.
Dhegeysta.
Shirkadda isgaarsiinta Hormuud ayaa waxay samaysay wax aan weli hore loo arag. 10,000 oo qoys oo barakacayaala ayaa waxay sheegtay shirkaddu ama ay ku dhawaaqday inay sii doonto dhul iyo guryo ay degaan, kuwaas oo ku yaala isla magaalada Muqdisho, gaar ahaan deegaanka Jasiira. Warbixin iyo sheeke dheeraad ayaan idinkaga hayaa dhacdadan oo ay shirkadda Hormuud sameynayso, taasoo ah midii ugu horreysay in 10,000 oo qoys oo barakacyaal ah la siiyo deegaan iyo guryo ay ku noolaadaan intuba. Shir ka dhaca magaalada Jineefa ee dalka Switzerland ayaa hay-adda Samafal Foundation waxa ay ku yabooday dhul dib u dejin loogu sameynayo 10,000 oo qoys oo barakacyaala oo kasoo cararay abaaro iyo dhibaatooyin ka jira Soomaaliya. Yabooha waxaa shirka uga dhawaaqay guddoomiyaha hay-adda Cabdulaahi Nuur Cusmaan oo ka qaybgelaya shirkan oo ay soo agaansatay Qaramada Midoobay iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda qorsheynta ee xukuumadda Soomaaliya iyo xafiiska xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha maareynta barakacyaasha. Shirka waxaa kasoo qaybgalay dowladaha iyo hay-adaha caalamiga ah ee kaalmeeya Soomaaliya, waxaana looga hadlayay sidii xal waara loogu heli lahaa 1 milyan oo barakacyaal Soomaaliyeed ah, taas oo qayb ka ah qorshaha istiraatiijiyadda qaranka ee xalka waara oo ay muddooyinkii lasoo dhaafay dowladda Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ah ay ku howlanaayeen. Hay-adaha gargaarka ayaa hore waxay u sheegeen inay hayaan dhaqaale guryo loogu dhisayo barakacyaasha, nololna loogu abuurayo dadka noloshoodu adag tahay, balse culees uu ka haysto in la helo dhulkii la dejin lahaa. Yaboohan ayaana xal u noqon doona mushkiladan oo hay-adaha gargaarku ay hore uga cabanayeen, waxaana sidii loo hirgelin lahaa mashruucan iska kaashan doona, sida aan xog ku helnay, hay-adda Hormuud Salaam Foundation ee hay-addaasi oo Hormuud u qaabilsan dhinaca gargaarka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya, Qaramada Midoobay iyo deeqbixiyaasha caalamiga ah. Tallaabadan waxay horseedi doontaa in dadka barakacayaasha ay helaan guryo ay si rasmiya u degaan, dhibaatadii haysatana ay halkaasi kusoo afjaranto ama ay ka baxaan. Dadkan ayaa hadda ku nool kaamam ku yaala dhul kiri ah oo dhaca duleedka magaalada Muqdisho, waxaana inta badan dhacda in dadkii lahaa ay u baahdaan dhulka, sidaasina markale looga raro oo ay dib u barakacaan, taasoo noloshooda gelisa barakac joogto ah, hubanti la-aan iyo xasilooni darro qoysasku ay wajahaan. Dhulka dib u dejinta loogu sameyn doono barakacyaasha ayaa ku yaala deegaanka Jasiire ee duleedka Muqdisho, waxa uuna ku fadhiyaa in ka badan 7 milyan oo dollar qiimo gaaraya. Dadka dhulkan loogu deeqayo waa barakacayaal ka soo qaxay gobolada dalka Soomaaliya kadib markii ay saameyn ku yeesheen colaado, abaaro, fatahaado webiyada Soomaaliya ay sameeyeen, kuwaas oo deegaanadoodii kasoo barakiciyey. Dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha caalamiga ah ee kaalmeeya Soomaaliya ayaa waxay hay-adda samafalka ee Hormuud Salaam Foundation ku bogaadiyeen kaalinta hogaamineed oo ay ka qaadatay dib u dejinta iyo in xal waara loo helo dadka barakacyaasha ah ee Soomaaliyeed ee muddada dheer dhibaatooyinka wajahaya. Shirkadda Hormuud Telecom oo ka mid a shirkadaha ugu waaweyn ee ku yaala Soomaaliya ayaa hore waxay ugu fududeysay hay-adaha gargaarka inay gurmad dhaqaale gaarsiiyaan dadka barakacyaasha ah ee ku nool gudaha Soomaaliya, iyadoo la adeegsanayo adeega Hormuud ee EVC Plus. Arrintan ayaa ah wixii ugu weynaa oo ay sameyso shirkadda isgaarsiinta Hormuud, waxaana la aaminsan yahay in 10-kaas kun ee qoys ee nasiibka u yeesha in deegaankaas iyo guryahaba ay helaan oo deegaanka Jasiire ee Muqdisho laga dhisi doono, noloshooda ay wax badan iska bedeli doonto. Hormuud weligeed ayay ka shaqayn jirtay arrimaha gargaarka iyo samafalka Soomaaliya, badanaana waxay bulshadu tabarucdaa Ama ay garab istaagtaa marka ay ugu daran tahay oo ay dhibaatadu haysato.
Waayahay, marka waxa weeye halkaasi jaanis baa ka jira. 10-kaas kun ee guri ee la dhisayo ee Hormuud Salaam Foundation wada dhisayaan iyo mataqaanaa waxaad isku soo aadi doontaan. Ilaahay kuma sabadide mataqaanaa meesha aan dhanaan dhulka aniga dhulka aan ka siiyey meesha halkaas aaggaasuu diris la yahay, barti laftiisa dhulka wey, qaybta dekadda laga dhisaa maana qaybta ku dhegan wey. Marka waddooyin waaweyn baa fuulaya, wax walbaa fuulaya, ha wax walbaa fuulaya. Dhulkaas hadda 5,000 waa lagu helayaa. Hadda 5,000 iyo 7,000 qofkii meelaha aaggiisa ka dhow raadsata way ku helaysaa, laakiin markuu dhismaha bilowdo 100,000 ku heli maysiin. Madaxweynihii Somaliland Axmed Xamed Siilaanyo ayaa ku geeriyooday magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Axmed Siilaanyo oo xilligii Siyaad Barre xilaf kala duwan soo qabtay, markii dambe ee SNM-ta ka mid ahaa, madaxweynaha Somaliland soo noqday ee uu Muuse Biixi xil kala wareegay, wuxuu leeyahay taariikh dheer oo dhinaca siyaasadda ah. Allah u naxariisto marxuumkaas, qabriga Allah u waasiciyo, nuurna Allah u geliyo.